Raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, madaxda gobolka, hoggaanka dhaqanka, dhammaan xubnaha wafdiga iyo dadweynaha reer Gabiley, ardayda qalinjabinaysa, macallimiintooda, madaxda jaamacadda, warbaahinta, cid walba waxaan ku salaamayaa magacooda iyo maamuuskooda. Maanta waa maalin farxad inoo ah oo aynu dhammaanteen aada u faraxsanay. Intaasoo da'yara ayaa qalinjabinaysa. Marka hore waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo aqoontiina aa barateen mid aa ku anfacdaan naftiinna, diinteenna suubana Islaamka, dalkeenna, qoyskiina iyo guud ahaan adduunyadaba, oo wax soo kor aynu wax ku soo kordhino. Muhiimadda ay waxbarashadu leedahay dee qof waliba wuu garanayaa. Waxaana markaynu ka bilaabano diinteenna Islaamka, Qur-aanka waxaa la yidhi: "Hal yastawi aladiina laa yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" Miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwaan aqoonin? Suurad aayaddii Qur-aanka ugu soo hordegtay waxay ahayd: "Iqra bisma rabbika aladii khalaqa." War akhri, Nebi Maxamed baa la yidhi akhri. Waxay muujinaysaa muhiimadda waxbarashadu leedahay. Dhaqankeenna iyo mahmaahyaheenana aqoon la-aani waa iftiin la-aan, yani mugdi oo kale. Qofka aan fursad u helini dee muu helin, laakiin inta heshay baa garanaysa. Waxaa la yidhi tacliintu waa maxay? Markaa waxaa la yidhi saddex wax bay sidaa. Muhiimaddaa waa inay noo sidaa, inay xirfad shaqo uuni naga noqon. Waxaa la yidhi waxay sidaa tarbiya, ta'diib wa tacliim. Saddexdaa waa inay kugu soo kordhiso koritaan maskaxdaadu korayso iyo edaabtaadu iyo aqoontaadu. Waa inay saddexdaasi koraan. Muhiim maaha qofku bilaa shaqo wuu noqon karaa, waanu heli karaa. Qof lada wuu noqon karaa, danyar wuu noqon karaa, weligood bay soo jirtay. Laakiin tacliintu dee shaksiyadda qofkay dhisaysaa. Markaa qofowna horta markaynu qalijabay waa inaanaan niyadda gashan waxa qudhaynu wuxuu raadinaynay inuu yahay shaqo aan helo. Insha Allahu waad helaysaa, laakiin shaqadaba waxa ka wanaagsan inaad ku fikirto hankaagu gaadho in adiga lagu shaqeeyo, ood istiraahdo niyo si aniga laygu shaqeeyo maxaan sameeya? Waxaa la yidhi 75,000 oo saacadood baan u malanaya, haddaanan khaldanayn, ayuu 75,000 ayuu qofku shaqeeyaa bini aadamkii average lifekiisa. Markaa dee haddaad maskaxdaada isticmaasho, waxaad shaqaynaysaa 73,000 oo shaqadood adigu aad sidii aad ahayd aad wax u abuurayso. Haddii kale waxaa laga yaaba qofkaa maskax duwan, maybe inaad ka cilmi badantay, maybe inaad ka caqli midkiin. Markaa waxaa ka wanaagsan inaad adigu self employed aada noqoto. Tacliintaynu markaa waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen, wasaaradda waxbarashada waxa u qorshaysan inay qabato shirweynaha manhajka waxbarashada Somaliland, oo aynu isweydiino qofka waxaynoo baranayaa sidee baynu doonaynaa inuu u ekaado. Ujeeddada waxbarashadu dastuurka Somaliland waxa ku qoran qodobka 15aad iyo xeerka waxbarashada qodobka 11aad, 15aad iyo 21aad iyo qodobka 26aadba waxay sheegayaan ujeeddada qofka wax loo barayaa inay tahay inuu ka dhisna, inuu noqo qof diinta ku dhaqma oo akhlaaq leh oo edeb leh oo shaqo jacayl ku sifoobay oo qoys jacayl ku sifoobay oo wadaninimo ku sifoobay oo nabadgelye jacayl ku sifoobay oo xalinta khilaafka maskaxdiisu ay samayso, iyo in la kordhiyo xirfadda iyo aqoonta. Intaasoo sifo baa ka horeysa xirfadda iyo aqoonta. Markaa qofka mutacalinka waxaa laga doonaya markuu ka soo baxo maxaa laga filayaa? Inuu diinku dhaqan leeyahay, akhlaaq wanaagsan yahay, edeb leeyahay, bulshada ixtiraamo. Waxaa dhaqankeenna suuban iyo gobonimadana, ereygaa gobonimo erey yar maaha, dhadhan buu nolosha u yeelaa. Haddii nolosha gobonimo laga waayo, waxay noqonaysaa cunto milix iyo aan lahayn basbaas iyo bilaa dhadhan ayay isu rogaysaa. Awoyaasheen baa ereygaa sameeyey gobonimo si ay noo dhiirigeliyaan.
Waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo: ha u shaqaysan may, waxa u baranin si aad lacag u hesho, laakiin lacag u hel si aad wax u barato. Yacni lacagtaad helaysa ujeeddadeeduba ha noqoto inaan wax ku barto dee, laakiin waa inaanay kaa noqonin waxaan wax u baranayaa si aan lacag ugu helo. Earn to learn but not learn to earn. Maxamed Cali Bilaa halkaa ka qosliyo, dee waxbarashadu ka shaqayn jire, waana macallinkaygii. Waa in ay inagu hagto inaynu samayno. Waxaan halkan ku farxay intii yarada halkan aan joogay, kuliyadda waxbarashadu research ay samaysay baa saa indhaha u yar mariyey. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Intii horta aan islahaa fariintaan islahaa alla ka sheegba waxaa lagu sheegay researchkaas. Waxaan idinka codsanayaa in akhridaan. Waxay research ku sameeyeen social media isticmaalkiisa. Dabeetana su-aalay ardaydii weydiiyeen: maalintii mise saacadood baad isticmaashaa? 2 hours on average. Markaa waktigiisii markuu 12 saacadood u qaybiyo ee uu sideed hurdo, imisaa usoo hadhay? 2 hours. Maxaad u malanaysaa hadduu maalin kasta Qur-aanka akriyo wuxuu xafidi lahaa markuu imise joogo? 2 hourskaa hadduu wax alufo. Markaasaa waxaa ku qornay: maxaad u isticmaashaa? Majority waxay dhahan waxaan u isticmaalaa chat iyo waxaan. Markaasaa weliba haddaad akrido, ma taqaanaa, qaar baa reeraa la isu caayaya, qaar baa reera caayaya ama reerole reer hebelow sidanaas. War odaygii weynaa ee 90 jirkaa maxaad uga tagtayba? Sheekadiisiiba adaa ka qaaday. Markaad adigu reer hebel iyo ka hadasho iyo dee awowgaa muxuu ka sheekeynayaa? Markaa shahaadada isaga si dee isagu wax kale ha kaga sheekeeyo. Waxaynu ka doonaynaa wasaaradda waxbarashadu waxay ku shaqaynaysaa horumarinta waxbarashada iyo komishanka tacliinta sareba. Saddex himilaynu hiigsanaynaa oo ah fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada. Mid walba waxbaynu ka qabannay. Intaasoo iskuul baa sanad walba la dhisaa, intaasoo macallin baa soo baxda, intaas oo iskuul baa la qalabeeyaa, laakiin weli waddo dheer baa inaga horeysa. Gobolkan Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada lagu majeertay la odhanayo waxaa loo haystaa inay Gabiile iskuulla ka dharigtay oo ay waxbarasho ka dharigtay, laakiin waxaa tirakoobka wasaaraddu samaysay 135 degsiimaa ku yaalla. Degsiimadu waxa weeye Arabsiyano waa degsiimo, Allay Badana waa degsiimo, kala sidaa degmo maaha, waa degsiimo. 135-kaa 63 baa, 72 baa iskuullale oo hadda magaaladani ku jirto Gabiilayde, ama mid ha yeelata ama laba. 63na ma laha hal fasaloo primary schoola ma leh. Markaa waxaa laynaga doonayaa marka la yidhaahdo xaggaa gobolka cagaaran waxbarashadaa ku badan, yaynaan isdhigan oon la odhanin khalaas dayno waynu gaadhay halkii aynu iska dayno. Wallaahi waddo dheer baa gobol kasta iyo degmo kasta ka horeysa. Hargeysa waxay ka kooban tahay 210 degsiimo, 103 baa iskuullale. Imisaan lahayn? 107. Markaas sanad walban haddana waxaynu dhisnaa 100. Waxaan rajaynaynaa shanta sanee soo socotaa oo insha Allahu uu Kulmiya xukunka hayn doono iyo kan markaynu ku darno lixda 600 ba ahe, 600 oo degsiimaan lahayne inaynu sanad walba 100 ka dhisno, dabeetana lixdii boqolba ay halkaa ku dhismaan. Sanadkii hore Ilaahay baa noo rimeeyey oo way noo hirgashay iyo dhiirigelintii madaxweynaha iyo garab istaaggii madaxweynaha waxay noo dhismay 106. Sanadkana intaa ileg baynu ku tala jirnaa, sanad walbana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo on idhaahdo jaamacadaheennu waa inaanay ku koobnaaninun wax dhigista kalaaska. De waynu ka shaqaynaynaa. Waa inaynu nidhaahno, waataynu nidhi ardaygan waa inaynu fahansiino inuu isagu uu capacity leeyey oo Ilaahay uu hibo siiyey, uu aqoontaa bartay Oo ay tahay inuu wax soo saaro oo aanu ka samaysnaanin shaqaysii, oo weliba kaaga daran shaqada hadduu sidiisa u raadsadee aanu kolba mid odhanin "Hebelow, kaa igala hadal." Wallaahi haddaanu Ilaahay kuu qorina, 100 milyan hadday kaala hadlaan inaad afka saarayn. Hadduu Ilaahay kuu qorayna, wallaahi waad helaysaa. Masaroo 80 milyan aan shaqo ka dhex raadsaday, markaasay ila yaabanayeen. Shaqadii u horreeyey markaan waraaqii geeyey, ninkaan u geeyey wuxuu yidhi, "دور شغل من هنا." War maxaa kanaad shaqo ka raadinaysaa? Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "يا عمي روح مستشفى, or dhakhtarka u tago, malaa dawadii baa kaa dhammaatay," buu yidhi. Haddana afar markaan usoo dhiibay, dee jidhkaan isyargeliyey. Afar markaan afar meelood usoo dhiibay, gurigaygii markaan sii garaacayay, mobilkuna muu jirin. Waxaan maqlay taleefonkii oo dhacaya. Taleefonkaygu xitaa muu lahayn call back aan ka eega ha dhowto. Khalaas, hadduu ku dhaafo, wuu ku dhaafay. Markaan albaabkii furay, waan soo cararo. Markaan telefoonkii qabtay, nin baa ila hadlay, American University in Cairo ka shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, shaqa aan tii aad baratay ahayn, dhulkana laguma soo noqon karin oo rabshadaa ka jiray. Ayuu shaqadii ayaan ku hayaa." Oo maxaad ii haysaa baan ilo. Wuxuu yidhi, "Library la hagaajinayo ayaan kuu hayaa." Master degree baan sitaa hadoogow. Haye, 5 sanaan ayaan la isticmaalin oo waad yaabaysaa dhaska. Dee intaa labadaa xidhay baan waxaan ku yidhi carabka ku leefay. Markaa waxbarashadu iyay kaaga darin oo kibir iyo iyay ku qaatiinin isqaadqaad, soo maaha? Luqmaan Xakiim baa inoo sheegay oo yidhi, "Ilaahay ma jecla kuwa kibirka iyo isqaadqaadka badan leh, codkaaga hoos u dhigo," soo maaha? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, jaamacaduhu markaa waa inay yidhaahdaan, oo nin carruurtan aynu soo saarayna waa inay astaamaha yeeshaan. Class qura inaan u dhiga maaha. Biology, macroeconomic one, human anatomy, intaasoo qura inaan u dhiga maaha. Qofka waa inaynu ku ababino. Markaanu yararay dee annagu mar agekaygii muu jirin TV. Miyii baan ku dhasho. Intaanu aanu dhoobada samaysano, dhoobada intaanu sidaa sido ayaa markaan dhoobada sidaa leeyahay, niyadda waxaa igaga jiraa, waa sii garanaya inaan dibi ka samaynayo, inaan awr ka samaynayo. Markaa jaamacadda markaynu samaynayno waa inay niyadda inagaga jirto qofka yaraynu doonaa inuu soo saaro siduu u ekaanaya, soo maaha? Not only inuu mechanic iyo xirfad barto. Waxaynu leenahay markaa jaamacaduhu researchkaa ha ku ababiyaan. Sidee shaqo loo abuuraa? Sidee shaqo loogu abuuraa gobolkan Somaliland? Sidee waxbarashadeenna loo kobciyaa? Sidee tayeyta loo kordhiyaa? Waxaan maqlay, waynu maqlay, dhakhaatiir baa ka baxaysay. Dhakhaatiirtaasi waaba ku farxsanay in outreach sameeyaan, laakiin iskuulladana inay waa intay tagaan carruurta reer qaar baa jiraan waalidkoodba u awoodayne dhagaha iyo markay ugu yaraadaan iyo indhaha iyo inuu xanuun la kala qaado qabo. One hour haddaad maalintii aada ugu deeqdo ka yaree daweysaa, dee waa sadaqa ayuu kuu noqonayaa. Cilmigaana ugu wanaagsan wax sadaqa lagu sameeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa inoo ballana inay ardayda halkaa ka soo baxday ay noqdaan arday maskaxdoodu ay xor ka tahay waxyaabaha taban oo dhan, negativeka, oo ay tahay qaar lagu soo ababiyey dhaqan togan oo diinku dhaqan leh oo shaqo jacayl leh oo akhlaaq leh. Ilaahay baana arsaaqada qora, arsaaqad khayr qabtana waynugu ducaynaynaa. Halkan waxaan ka sheegayaa uun oo keliya, madaxweynihii baa joogay, warka intaan dhaafin maayo. Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaa la yidhi 15kii kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, shan baa, lix baan gunaysnayn. Dee lixdaa horta waabaanu raadinahay macallimiintaa waxbarashada ka baxday oo sanadkan 300 baa la qorayaa. Waxaanaanu horreysiinaynaa kuwa degree ku haysta. Certification baa la sameeyey, liisan ay ka mid tahay waa inay aqoontiisu ay ka sarreyso heerka uu wax u dhigayo, waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan wax dhigi karo, waa inaanu dembi gelin. De waxaan filayaa lixdaa ardayba way buuxinayaan shuruudaha. Markaa wasaaradda waxbarashada ay idin qaadanaysaa.